Shirkeennan jaraa'id ee aan maanta ku qabannay Huteel Geelle, degmada Togwajaale, wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodob waxa weeyaan qodobka ugu horreeya ee taageerada madaxweynaha iyo go'aanadu ka qaatay golaha wasiirada iscasilay. Qodobna waxaa qodob labaad oo ah been abuurka uu ku been abuurtay badhasaabka Gabiley guddiyada kala duwan ee sharafta mudan ee birmageydada inuu ku dhaleeceeyo dadweynihii reer Wajaale. Reer Wajaale mucaarad bay noqdeen.
Inaannu taageero weyn u fidinayno haddaannu Tog Wajaale nahay, sidii nalooga yaqiinay horeba, inaannu iska rab taagno xukuumadda uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye. Ha noolaado, ha noolaado. Waxaa nasiib darro ah nin mas-uul loo magacaabay oo ka been sheegaya shacbigiisa iyo dadkiisa, una kala been sheegaya xukuumadda iyo shacbiga. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo wax laga yaayaqsoodaa. Waxaa halkan jirta in uu ninka badhasaabka gobolka ka ahi uu soo dhaafay xadkii xukunku lahaa ee uu mas-uuliyaddiisu ahayd ee gobolka guud ahaan inuu xukumo ahaa, uu min isbiibar ilaa maayar ka noqday Togwajaale, si qalloocanna uga noqday. Waxay Soomaalidu tidhahdaa: sacabka maxaa habeenkii loo tumanaya haddaan cilaaqi ku jirin, haddaanu khalad iyo dan gaara ugu jirin? Degmooyinkay ka mid tahay, maxaa si gaara ugu calaamadsaday Togwajaale? Waxaa ka mid a maamulku waa wax isbeddela goorya ayaan. Wuu isbeddelay maamulkii, si dastooriyuu isku beddelay. Waa laga soo saaray warqaddii, ma garanaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Isagaa is-hortaagay oo ilaa hadda degmadu waxay joogtaa 11 maalmood aan kolan odhan karo dowlad la'aan bay joogtaa. Tii horena ma taliso, tii dambena isagaa is-hortaagay. Waxaan ku sifaynayaa ninkaasi degmada Togwajaale iyo dhaqaalaheedu waxa weeye koob sharaab oo kale, koob sharaab oo kale oo sharaabkii ku jiro ayay ka mid tahay oy u eg tahay. Koobkii sharaabka ahaa waxaa lagu cabbaa siiq yar baa lagu cabbaa. Siiqaasi halkuu geeyaa? Hunguriga wax cunayuu geeyaa. Siiqaa maamulkii la beddelay baa ah imaga laga beddelay, isaguna waa ka nuugaya. Sidaa darteed buu ugu dhimanayaa Togwajaale inuu mustaqbalkeeda iyo rajadeeda baabi'iyo. Kamana yeeli karo haddaannu nahay odayaashii, haddaannu nahay guddiyadii, haddaannu nahay culamaauddiinkii, haddaannu nahay coqaashii, haddaannu nahay ganacsatadii, haddaannu nahay dhallinyaradii, haddaannu waxgaradkii degmada oo dhan nahay, kama yeeli karo. Yacni wax laga xishooda ah oo afkiisa uu ka yidhi oonu caddaynayna in websaydyada uu ku qoray badho saabku guddidii horumarinta iyo ganacsatada ayaa shir qarsoodiya la galay Cabdicasiis, guddi dhaqaale in ururisana ka samaysay buu ku qoray. Waa been wax kama jiraana taasi, waa been wax kama jiraana. Waxaana la rabaa isagu inuu caddeeyo halkuu ka keenay warkaa.
Waxaan laynagu sheegayo ee maanta la leeyahay waxaa la shiray hebel, Cabdicasiis baa la shiray, Cabdiraxmaan baa la shiray. Shirkan wuxuu ka dhacay baa idiin sheegay. Horta anu haamaha Berbera maalintii la wareejinayay ee ay ishortaagay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa jirtay in aynu ku taageeray reer Wajaale ilaa reer Gabiley in aynu ku raacsannahay madaxweynaha go'aankiisa. Badha sababkuna arrinkaa ku soo horjeestay. Muxuu yidhi? Maxaa haamaha Berberaad iyo madaxweynaha diga galaydaga? War adeero, haddaan madaxweynaha go'aankiisa lala shaqaynayn, war ma ninkaan dal iyo dad ku aaminay ayaynu maanta haan ku aamini laanahay? Mayayn nasiib darro ahayn? Horta colaad halkaa ka kacday weeyaan. Waxaan aan idin sheegay, colaaddii waxay saamaysay maanta inay foodo ka dhigtay degmada Togwajaale iyo gobolkaba, inay maanta foodo ahaado uu laabta garaaco, uu yidhaahdo aniga mooye cid kaloo ka talin kartaa ma jirto. Horta taasina dhexalsiisay.
Macaaridka lagu sheegayo Wajaalana waa mid isagu gacantiisa iyo jeebkiisa ku jira. Wajaale macaarid maaha, waa la yaqaanaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku caan yahay gobolka Gabiley. Horaa loogu yaqaanay, maanta loogu yaqaanay, maantana waan ku taageersannahay, waan ku daba soconnaa. Mar kasta meel kastuu taagan yahayba waxaan ku daba taagannahay xisbiga Kulmiye.
Waxaan ku taaniyadeynaynaa go'aankii taariikhda lahaa ee uu qaatay ee sida degdegale uu buuxiyey nimankii wasiirada ahaa ee isku dayey inay xukuumadda dhinacoogu dhacdo. Waan ku taaniyadeynaynaa taa. Marka labaad, qodobkaanu soconnaa waxa weeyaan, waxaanu nahay dadweynaha reer Tog Wajaale ee gobolka Gabiley ayaannu ku dhaqannahay. Waxaan ka mid nahay ganacsatada iyo culimmadii iyo guddiyadii iyo dadweynihii magaaladaba. Waxaan aad iyo aad ula yaabnay, waxaan aad uga xunnahay, haddii xaqiiqdii runta aan sheego, annagu ganacsataha waxaanu nahay dadkii hantidooda u huray ee maalkooga u dhigay inuu xisbiga Kulmiya ku guulaysto kursiga si uu u saxo hoggaanada iyo nidaamyada qaldan ee dalka. Dhammaan wasiirada iyo maayarada iyo barasaabyada dalka taagan mid ay kaga baxday hantidii nagaga baxday ma jirto. Xaqiiqda weeyaan marka runta la sheego. Marka runta la sheego, hantida naga gashay magaalada degmada waxa weeyaan mid aanu dadkayga iyo dalkayga ugu faa'iidinaynay. Ganacsatada Wajaale ayaa muhiimkeyga leh. Dowladda dhexena waan ugu mahadnaqanaa, aad bay nooga caawisay. Waxaan u sheegaynaa koox isku xidhan oo gobolka Gabiley iminka timiday oo badhasaabku kow ka yahay, waxa weeyaan halkii ay nooga abaalgudi lahaayeen, ay nagu odhan lahaayeen ganacsatadu way mahadsan yihiin, iyo intay laabta tubaan ayaa lacag baadaya, lacag laaluushii doonayaan. Ma garanano annagu sabab waxaan ka galabsannay, ma garanano annagu maxaafid khaldan, maxaafid baanu ahayn ee inuu macaaridkii naga xoog runadaa malaynayna. Annaga maxaafidkeed waxaa naga dhigaya inaanu macaarid noqono, iyaguna waa wakiilna meesha u joogo qolooyinka macaaridka. Waxaan ka codsanaynaa kaaga sii darana, weliba waxaa lanagu kuuqinayaa, waxaa lanagu kuuqiyaa badhasaabku intuu laabta tubo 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 ayuu nagu kuuqinayaa. Uu ku leeyahay anigu madaxtooyadaan ku xidhanahay, madaxtooyada dhammaantiin aaraabuu baa idin adeegsanayaa buu leeyahay. Madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa dhammaantood hala naga soo gaadho badhasaabka gobolka jooga. Wax alla waxaan ka galabsanay ma jirto. Wuxuu nagu yidhi waan wadaaddo gadhaadheera, waa wadaaddo Al-Shabaaba, waa wadaaddo lacag urursaday. Wuxuu nagu yidhi waa niman tuugo dadka lacag cashuur ka gurta, meelaan cashuur kaga guranno lacag baa lanaga qaadaa ma garanano. Runtii iyo runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Wuxuu doonayaa inay dadka iyo dowladdu iska hor yimaadaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa badhasaabka gobolka Gabiley in aanu u socon inuu badhasaab yahay, in aanu u socon inuu maamulo. Wuxuu u socdaa nin hanti ururisa oo doonaya khasab inuu lacag dadka kaga ururiyo. Aqbalina mayna.
Arrinta madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa iyo arrintii wasiiradiisa casilay, madaxweynuhu isagaa dhameeyey waajibkiisii, xilkiisiina uu gutay sidii loogu talagalana. Arrintaasi way u dhacday, waanan ku hambalyeynaa annagu haddaan nahay reer Wajaale. Taas iyadu waa taa hagaraano laguma dhintiyo. Kii tegey isagaa iska tegey, muwaadiniin kaloo fara badan oo shaqadii kaga wanaagsanna way timid. Arrintaas markaa halkaasay ku dhamaatay. Arrinta kale ee Wajaale taagan waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, dowladdu waxaanu sheegaynaa 7 bilood buu maamul halkan ka talinayay. 7daa bilood maamulka halkan ka jiray wuxuu ahaa maamul marka dhab loo hadlo u adeegayay badhasaabka gobolka Gabiley. Wixii dhaqaale ee ka soo baxa degmada waxay ku socotay jeebka badhasaabka. Waa arrin caddaana siday odayaasha hore u caddeeyeen. Hantibaa baanka laga qaatay toosoo duuduubuu badhasaabka la soo baxay, way ku maqan tahay. Waayahay, markay waxaasoo dhadhadhaceen odayaasha iyo culimaadudiinta iyo dadweynaha reer Wajaale way gilgisheen. Dowladday tageen, madaxtooyaday tageen, wasaaradda daakhilgay tageen, meel kastaba ka dhaceen. War waxaanaa meeshii ka socday wax laga qabto. Dowladdu nasiib wanaag tallaabo fiican bay qaaday. Wasiirka daakhiliga oo xog waraysi raadinaya yaa halkan yimid, shir buu qabtay. Waxalla wixii dhib ee jirtay wasiirka waa loo bandhigay, waanu xaqiiqsaday. Isla markiiba wasiirku dikreetuu soo saaray maamulkii hore xilka laga qaadayo, Ku kalena la soo magacaabo. Sidii bay dikreetadii ku taallaa dhowr iyo toban maalmood. Guddoomiyihii magaalada ee ahayd in xilka laga wareejiyo uu maqan yahay. Maalintii dikreetada loo yeedhay buu barasaabku yeedhay, aqalkiisuu joogaa. Waxay maanta Wajaale dowlad la'aan u tahay waa dan shaksi weeye. Barasaabkaale laygama bedeli karo, wuxuu leeyahay lama bedeli karo, dan shaksi isagoo ah. Waxaanu sheegaynaa inaan hanti dambe dadka halkan jooga hantidooda ee cashuurtan ganacsatadan laga ururiyey iyo dadka kale masaakiinta inaanay jeeb cid dambe ku dhacayn. Aqbali mayno, mana yeelano. Dowladda waxaan ka doonay madaxweynaha ayaga aanu jecelnahay ee aanu ixtiraamsannahay iyo dowladdiisa iyo wasiirka daakhiliga ee dikreetada soo saaray, dikreetadii inankii ka hooseeya barasaabkii hortaagan yahay, waxaan ka doonaynaa inuu go'aan deg dega ka saaro. Magaaladan waa magaalo xasaasiya, hantidii Somaliland oo dhan baa ku dhan, hantidii oo dhan baa ku dhan. Maalin ma dowlad la'aan karto, edhay ma dowlad la'aan karto. Waa in dowlad deg dega, waa in xilkii la wareejiyaa, uu wasiirku tallaabo soo.
Wuxuu ku soo qoray barasaabku wargeyska maganasa Oodweyne News in guddiga horumarinta iyo guddiga ganacsatadu ay la shireen shir qarsoodi ah Cabdicasiis, isagoo markaa ku beerlaxawsanaya madaxtooyada inay waxay leeyahay dhaqaale ayay uga samaynayaan Wajaale iyagoo mucaaradkii taageeraya. Taasi waxaan leenahay waa beentii. Warqadda isagaa qoray, isagaana website-ka geliyey, taana intuu u daabaco ayuu weliba madaxtooyadii u akhriyaya oo uu leeyahay reer Wajaale adiyaa guddiyadoodii iyo mucaarad noqday iyo magaranaysa odayaashoodii oo magaranaysa mucaaradkii taageeraya. Taa waxaan leenahay meelaan kula shirnayna ma jirto, Cabdicasiis yimidnayna ma jirto, isagaa caddaynaya markaa halka uu ku yimid iyo halka uu nagula shiray. Taasina waxaan leenahay waxay caddaynaysaa been abuurka faraha badan leh ee uu mar walba la hortaagan yahay magaranaysa degmada Togwajaale ee aanu doonaynin in wax laga qabto, wax horumarin haba yaraate. Waxaa kaloo jirta in saldhigga booliska uu baayacay loona diray magaranaysaa markaa dilaaliintii, tii oo la yidhi waxaa saldhigga loo rarayaa meel ka durugsan magaalada. Saldhiggii suuqa bartankiisu noqday. War suuqa bartankiisa hadduu noqdo amnigiiba u dhow yahay oo ganacsigiiba u dhow yahay, oo ganacsatada haddii la weeraro ama magaranaysa tuug weeraro, dee halka ugu dhowey waa suuqa dhexdiisa. Waxaan u baahannahay in saldhigyada koonayaasha la dhigo oo lasii kordhiyo, laakiin uma baahnin in saldhiggii gudaha laga raro magaalada oo dibadda loo raro. Taasina wuxuu leeyahay waxa weeyaan inuu dakhli mar keliya ka helo. Annaga maalintii uu nala kulmay guddidayada barasaabka wuxuu noo sheegay inuu baasaboorkii haysto, waddankaana uu degan yahay, dibaddana uu degan yahay. Marka horeyse horta xukuumadda waxaan u sheegayaa nin baasaboor haysta waddankana aanay waxba ka deganayn magacaabidiisa ayaaba qaldanba. Waxa weeyaan waxba kama yaallaan waddanka. Hadday dhibi ka dhacdo waxba kama yaallaan, hadday wax kale ka dhacaan waxba kama yaallaan, baasaboorkiisina wuu haystaa. Marka waxa weeye annagu noogu hanjabay oo yidhi anigu haddii xilka layga qaadana baasaboorkaygayna waan haystaa, waana iska tegayaa buu yidhi. Marka waxa weeye waxaan leeyahay nin aanay waddanka waxba ka olin, annaga maxastayadii baa taalla, baasaboorna ma haysano, meel kaloon tagnana ma garanayn. Waxaanu ilaashanaynaa markaa degmadayadaanu ilaashanaynaa, umana ogolin markaa nin dullina oo inuu ku dul noolaado dadka doonaya waxna aanay ka oolin inuu nagu dul noolaado oo uu magaranaysa hantida lunsado oo uu meel iibsado ma ogolaanayno. Waxaad xasuusataan maalintii madaxweynuhu yimiday waxaa la joojiyey madaxweynaha garoonka bannaanka, mashruucaa la joojiyey oo dhagax dhigay. Wuxuu uga dan lahaa in kan magaranaysaa garoonkanna uu iibiyo, garoonkaa dibaddana uu dhiso. Way u suuro geli weydo markii bulshadu kacday ee dhallinyartu kacday. Samsam baa soo gaadhay, wasiirka waxbarashada markaa ahayd, oo maalin jimcaha timid.
Barasaabku wuxuu noo muujiyey inuu bulshada Wajaale iyo gobolka Gabiley uu doonayo inuu isku diro, laakiin taasi suurtogeli mayso. Waxaad arkaysaan xilku waa wareegto, maalinba cid baa imanaysaa. Maanta markii guddoomiye maayirkii degmada la bedelay inuu diidan yahay inuu u kala wareejiyo xilkii, taa waxaan u arkaynaa inay meeshaasi wax ku jiraan, oo haddii ayna wax ku jirin barasaabku sidii caadada ahayd ee uu horeba uga wareejiyey guddoomiyihii kan ka horeeyey ayuu u wareejin lahaa. Mid kalena ka yeeli mayno oo dadkaygii waxgaradkii way joogaan inuu nagu dul caayo maalin kasta Ganacsatadayadii iyo guddiyadii inuu caayo idhaahdo waa tuug iyo waa gadheer, annagu ka yeeli mayno qodobkaasi. Waxaana ugu mahadnaqaynaa dadkaas waxa ay qabteen, way ka muuqataa bulshada. Waxaan qabaa haddaan ganacsatada lala shaqaynin iyo dadka gobolkan degmadan jooga inaanay waxba suurtogelayn. Iska tegey badho saabkana waxaanu jeclaan lahayn oon madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa sida karaamada leh ee uu wasiiradii uu iska casilay xilkaasi u soo bedelay inuu ninkaana nooga bedelo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israaco, cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo. Intaasi waxaan ku darayaa dee hadalkii u dhammaaday. Annagoo beri xidhan ayuu oo tooglanoo xidhbuula noo soo galay. Ninkii lugta iga xidhnaaba saa u soo boodo, wuxuu yidhi: "Walle faqasheey, waxaan ognahay haddaad og tihiin halkaa raggaas idinkuma iska kaaya sii dayn lahaydeen," buu yidhi. Waxaan xusuustay habeenkii Hargeysa la galay. Haddaba ninkani dee malaha dagaal buu inaga doonayaa agalle. Horta Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, dee dadweynaha ayaa dowladda. Haddaan dadweynaha aan dowladdu aanay taageersan, dee dowladdu waxba ma noqoto. Waxaan dee waxaa la niman wasiiraa ayaa iscasilayoo waxay islahaayeen dowladdu ha baaba'do oo wax dowladdiiba ma jirto kale haddaad tobankiinaasi dhaqaaqdaan wax lagu bedelo heli maayay lahaayeen. Way suureen wada geesi baa ka hoos kacayoo ku bilaa camalahoo la cilmila iyuu markiiba soo taagay. Guul baanu nidhi, guul waanu ku taageeray. Waxaan ku darayaa intaa, waar adduunyadu way soo jirtay, rag baa ka soo telin jiray, madaxweynea soo mari jiray, badhasaab baa soo mari jiray, wasiir baa soo mari, tixgelin bay lahaan jireen. Waa ninka wasiirkii arrimaha gudaha canayn waayey ee aan waxba warqaadiisii qiimeyn waayey ee wuxuu doono yeelay. Iminka waa dowxad baanu ku yaan degannahay, dowlad la'aan baan joognaa 11 maalmood. 11 maalmood labada isqabsadaa albaabkuunbay gaadhaan oo kii oo xidhan bay soo noqdaan. In dee halkaa uun ay rabshada ka dhacdana way dhici kartaa. Dowlad la'aantuna waa mushkulad. Waa waxa uu Siiraanya ka degdeg saqda dhexe wax au ragga u tirinayay. Waxaan leenahay dowlad la'aan baan ku jiraa, ama kilalka shanaad baa tihiin xaggaa u halana idhaho ama ninkaa la naga soo gaadho.
Kelmadda dowladda aan odhanayaa horta waxa weeyaan, dowladda waxay ku dhaqaaqday waa wax wanaagsan weeyaan, si gobolnimadana way yeeshay dowladdana. Ilaa inta ay jirtay xisbigan Kulmiyana waanu taageersanay, raggii u dhintayna waanu hay. Waxa weeyaan iyaga wax kasta oo ay magaranaysaa dowladnimada ku hagaagayso waanu ku taageeraynaa, waananu taageersanay mar kasta. Tan badha saabka horta maalintii waxaan xusaa maalintii badha saabka la soo bedelay qoladii ka hortagtay baan ahayn annagu ee soo dhoweysay. Allay baday yaanu kaga hortagnay. Kelmadduu nagu yidhi waan xusaayo, wuxuu nagu yidhi: "Anigu nin lacag haysta baan hoo, lacag umaa soo doonan gobolka, inaan dhiso ayaan u imid," buu yidhi. Laakiinse waxaa xaqiiqa ah oonu ognahay oonu mar kasta ognahay inuu lacag horta u soo doontay. Taasi waa taa. Wuxuuna ugu soo doontay maalintii dhaweeta lacag buu maayarkeennani u geeyey, dibadduu ku tegey, wuu bedelaydiina wuu soo noqdaye 2 cisho kumuu maqnayna waxaa keenay mayna lacag ahayn. Taasi waa taa. Ta kale waxaan u sheegayaa badhasaabka warqaddii beddelkiiyo ninkii lagu bedelayay hadduuna xaggaa isagoo wada aanu keenin, bartanba soo dhaafi maayo kantaroolka, lugahaanu taayirre kaga maroojinay, taayir baan wallahi kaga maroojinayna. Madaxweynaha toos baan ugu sheegaynaa, ciduu habran mayna. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa codkayagii bay ku yimaadeen, iminkana codkayagay ku fadhiyayaan. Badha saab yaroo lasoo magacaabay oon cod shacab ku yimadna maba iman karaba, oo aan danta ummadda iyo masayrka ummadda aan ka hadhin ma iman karo. Waxa weeyaan haddaba waxaanu u sheegaynaa dowladda, waxaan u sheegaynaa oonu wasiirka arrimaha gudaha u sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay magaaladan u soo gaadhaan, ummaddan dantooda la eego. Ficil annagu uma baahnin. Meeshani waa waxa weeyaan waa baayac mushtari, maxaas baa noo joogta. Ninka Ingiriiska jooga ficilkiisa Ingiriiskunbuu kula noqon. Ninkan guddoomiyaha ee la sheegayana aan idiin sheego, dadku waxay yidhahdaan xil buu wareejinaya, goorma xilka laga wareejinaya? Horta xilka qofku marka uu wareejiyada waa sidii Xaashi oo kale. Xaashi waxqabad buu wareejiyey. Waxaan u baahannahay waxqabad. Iminka dhakhtarkan 10 litir oo shidaal uu qoray, 10kii litir wuu kala noqday. Maalintii dhaweetay gurigu gubtay, biyo kumay jirina, daantaasaan u doonanay baalkii baktiinayay, biyaba kumay jirin. Dabdamiska waxaan u doonanay daanta.
Waana maayarkii dowladda hoosena dabdamisku wuu ku jiraa.